Maresca iyo Arteta labadaba ciyaarta kadib waa hadleen. Arteta marsi yaruu bilaabay, uu leeyahay isbuuc adagaa soo qaadanay, kooxaha la dheelin camal markii loo fiiriyo waa daalana camal uu leeyahay, neeftan ugu yaray 11 nin la dheelayso isla asaa qarina. Haddana wuxuu leeyahay si guud markii 11 nin aa la dheelaysid, aa ku dheelaysid half time dham kooxda kale, macnaha hal nin aa dheer tahay, inaa hadaa badi waysan niyad jabay kugu tahay. Haddana isbuuca aa soo qaadan markii loo fiiriyo waa la qaadan karaa camal, warkiisaas waaye. So taasoo marmarsii waaye. Halka Maresca uu leeyahay 11 11 marka ay ahayn anagaa fiicnay, runtiisa 100% waa ku raacsanahay. Markii roosaha la qaatan dee si fiican ciyaarta ula falgalna ku leeyahay, waa wixii la rabaa sameynay, waana sax, waa si fiican iskaga difaaca Chelsea. Ayadaa shot on target badneed, ayadaa kor dhaqaaqista waxaa ku fiicneed Chelsea ku fiicneed oo soo aadaysa nimankan counter attack fiican oo qaadaysa. Arsenal meelaha lagu haysto waxaa waaye kooxdan roosay qabtaa, goola horta ka dhalisay, 1-1 ay noqotay ciyaartay. 1-1 markay noqotay, cagta cagta usoo saar, hor usoo bix, difaaca waxyar soo dhawow, counter attack lagu qaada horta inay ku qaadayaan garbaha gees u kala geey, kooxda furfuro, bokiska kubadi badan keen, ku dhaqaaq, jaanisyo badan abuur, sig sig xitaa biraha u garaac, waxyaala badan laga rabo Arsenal ay sameyneen. Taas marka waxaa ka dareemaysa Arteta 1-1 xitaa inuu ku yara qanacsan, xoogaa gadaal u baxay oo is ilaalinaysa naftiisa. Taas marka Chelsea waxay fursad u siisay counter attack inay nimankan ku hesho shot target. Chelsea hadda 10kii daqiiqo u dambeeyay Chelsea wax laga fili kara gool inay soo wada camal noo dhowr counter attack heshay oo Chelsea waa dhadhankeeda. Hadda Palmer camal haddii counter attack uu joogi lahaa, waxyaala dhammaystiran ma baas fiican u dhex dhibci lahaa, waxaan laga heli lahaa muuqatay finishingka xoogaa Pedro Neto iyo haddii ay fiicnaa lahaayeen waxbaa sameyn lahaa. Weliba Joao Pedro hadda ciyaarta intii fiicneed oo qaybtii hore goolkuu cunay camal waa cagdaahsan yahay. Ciyaartooyda noocaas waa damiini waa kulankan camal one chance one goal laga rabaa. Difaaca waa ku kubad waa khaas striker barteeda ka cagayda borteeri waa surtaagantihiin bokiska. Haddii aad dhaqaaqayso soconaysana isxaqiiji ama Estevao si waxyaalo badan oo sameyn kara, go'aano badan oo khalday. Marka marmar si la u arkaan koox horyaalka si dhaba ka yahay, daacad ka yahay, kulamada camal ay badiso waayo. Weliba rooso uu qabo 45 daqiiqa. Arteta marsi watan aniga waana taageerayaasha waa ogaa kulam adigu soo dheeli, haddana extra ku dheelaysa waa 10 nin, waa 45 daqiiqa badan, ku dhawaad hal saac ku dheelaysa, 30 iyo waxaa la qaato roosaan. Marka marsi waa dhaafteen miyo reer Arsenal, tan waa idinku dhacday, qaata.